Maamulka degmada Doolow Soomaaliya, gobolkaasi Gedo, ayaa maanta deeq ari ah waxay ka guddoomeen dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada ah. Sida faahinta warkan oo mar kale inoogu soo dirayo Maxamed Qani Xuseen Kuusa oo Somali Channel Doolow Soomaaliya uga soo warama.
Maxamed Xuseen Shide, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Doolow Soomaaliya, ayaa guddoomay deeqdii ugu horeysay ee ka imaada dhinaca xoolo dhaqatada ku dhaqan deegaanka gobolka Gedo, kaasoo la doonayo in lagu kaabo dhismaha garoonka weyn ee degmada Doolow Soomaaliya. Xoolo dhaqatadan oo qayb ka ahaa dhismaha garoonka inay ka qayb qaataan barnaamijyadii maamulka uu waday waayadii ugu dambeysay ayaa ka jawaabay codsigii maamulka, iyagoona maanta ku wareejiyey bulshada ku dhaqan degmada iyo sidoo kale maamulkaba xoolo nool oo u badan ari, kuwaas oo la sheegay inay yihiin codsigii maamulka uu jeediyey ee ahaa in laga qayb qaatay dhismaha garoonka weyn ee degmada. Waxgaradkii xoolahani waday ayaa uga warramay TV-ga caalamiga ee Somali Channel, islamarkaasina sheegay inay ku wareejinayaan maanta tobaaqii uu jeediyey maamulka degmada ee ahaa in laga qayb qaatay dhismaha.
Waxaan ku wareejinay maamulkii degmada annagoo ah laba tuulo, tuulada Buulaqalooc iyo tuulada Bantaal. Arigaas intaas ka kooban yahay oo ka yimid degaan ahaan uga yimid. Isla markaas lacag waxaa jirto aan ku wareejinayna maamulka ayadana dhan 5,000 oo bir oo ka imaanaysa labada tuulo dadkeeda ama hal tuuloba u badanba dadkeeda baa ka imaanaysa ayadana oon maamulka ku wareejin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, deyn ahaan uga maqan aanna kusoo wareejin doona maamulka degmada haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayuu ku dhanyahay arigaas oo haddii Ilaahay idmo lagu dhisi doono oo lagu dhisi doono garoonka degmada si loo dayactiro ay u dhisanto.
Dhankiisa, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada ayaa uga mahad celiyey waxgaradkii soo arooriyey xoolahan, iyagoo sheegay inay kuwaani qayb ka yihiin xoolihii loogu talagalay in looga qayb qaatay dhismaha garoonka. Waxaana sidoo kale uu sharaxaad ka bixiyey xoolihii hore ee soo gaaray iyo kuwa iminka soo gaaray.
Halkan aan taaganna waa halkii ariga lagu aruurinhayay ama xoolaha lagu aruurinhayay, garoonka lagu dayactirahayo. Halkan oo goobtii ariga lagu aruurinayo ama xoolaha lagu aruurinhayo ah, waxaa isugu yimid bulsho badan oo looga reebaa xoolaha. Qolo kasta mar allaa markay timaado looga qaadaa xoolaha ay keento. Arigaas oo laga aruurinaya nawaaxiga dhan oo area ilaa inta ay xakunto degmada Doolow oo ilaa 54 tuulo meelahaas noqonayso inta ay xakunto arigeeda uu ka soo socdo. Halkaasoo aan ugu talagalnay inaan ku dayactirna garoonka. Annaga waxaan leenahay bakaar, bakaartannada waa xoolaha. Geel baan leenahay, ari baan leenahay, lo' baan leenahay. Dowlad dhisan oo caadi ku tirsan oo weyn oo haddan kor wax noqotay ma aana arag. Markaan isku tashanno go'aan waxaan ku gaarnay, maadaama koonfurta Soomaaliya garoonka lagu degahayo oo kaanaga bas yahay, inaan iska xil saarno, inaan xoolahanaga istimcaalno, inaan bakaartanada iyo xoolahanaga soo qodanno, inaan beerahanaga wixii ka imaanaya aan canshuur ka qaadno, inaan garoonka dhisno oona cidna aanan ku hadlayn oo isku tashanna. Saasaa go'aan ku gaarna annaga iyo bulshadanada, saasaan ku shaqaynayna. Marka bulshadana aad bay u mahadsan tahay. 108 neef oo noo timid waxaan shalay suuqa geynay 43, saakayna waxaan suuqa geynay 40, 41 iyadoo xerada noogu hartay. Waxaa hadda lagu soo daray ari 35 neefa. Haddana garoonka sokodiisa waxaa soo maraya ari badan oo ilaa 60 gaarahayo oo hadda aan ku sugayno goobtaan oo imaan doono. Arigaasoo markaa isku darna qiyaasta ka soo socday kan markaa fiirin ilaa 500 oo neef kor u dhaafaya insha Allahu.
Maamulka degmada iyo guddiga dhismaha ee garoonka ayaa wada dadaalo dheeraad oo ay ku doonayaan in si degdega loogu hirgeliyo garoonka weyn ee degmada Doolow Soomaaliya, kaas oo haddii uu dhismo wax weyn u taraya bulshada ku dhaqan gobolka Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.